Allah wabarakaatu. Akhyaarta, maasha Allah, maanta waa kanaay, waxaan gudubtay masjidka Marwaas, maasha Allah. Waxaana nasiib aan la yeeshtay inaa oo maanta salaada Jumcaha masjidka Marwaas inaan ku adimo, maasha Allah, waa kaas. Maasha Allah, maanta waxaan joogaa Masjid Maxamed Thani. Qofkii kasaaya kasaa. Masjidka Maxamed Thani waxaa yani ka mid yahay masjidyaalkii oo waagii horey la dhisay, intaasoo 100 sano ayaa dhisan yahay. Walaalahayga, hadda waxaan ka soo baxnay masaajidka Maxamed Thani. Intan masaajid Sheekh Cabduqaadirka ayaa la dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanta waxaan oo wanaagsan daawadayaal channelka nagu daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Asolxa Basaafi. Maasha Allah, maanta waxaan joogaa Masjid Maxamed Thani. Qofkii kasaaya kasaa. Masjidka Maxamed Thani waxaa yani ka mid yahay masjidyaalkii oo waagii horey la dhisay, intaasoo 100 sano ayaa dhisan yahay. Masaajidka Jaamacad Xamarweyne, Maxamed Thani, Fakhrudiinka iyo Arbax Rukunka waxay dhiseen dadkii oo yani oo Iiraan oo iyo boqorkii Iiraan oo markaas oo ahaa Ahlusunna Waljamaaca, Shiizaan ayaa la dhihi jiray dadkaas. Marka waa kanaay, maanta waxaa nasiib la yeeshtay inaan imaado masaajidka Maxamed Thani. Maxamed Thanina waxaa loo dhahay Maxamedkii labaad. Waqtigaas Maxamed waa badnaayeen. Alloora qofka dhisay waxaa u baxsaday masaajidkan Maxamed Thani. Yacni Maxamed Thani taariikh ayaas leeyahay, waqti badan ayuu dhisan yahay masaajidkan. Waa masaajidkii anagoo yaryar aan ku dukan jirnay halkan, maasha Allah. Horta yacni habeenkii Khamiista inta mawlid ayaan ku akhri jirnay. Ilaah u naxariisto Macalin Shooble, qofkii kasaaya kasaa Macalin Shooble, maasha Allah. Kaali waa kanay waqtigii hore, maasha Allah. Inta Macalin Shooble halkan ayaa fariisan jiray, Macalin Shooble halkan ayaa fariisan jiray. Meehan waxaa lagu geli jiray suwac dadka waaweyn ya ilaa hadda suwac waa la galaa maho, maasha Allah. Yani Macalin Shooble, Allah yarxam, Ilaah u naxariisto Faatma Sheekh Shooble, aabaheeda Macalin Shooble ayaa la dhihi jiray. Inta ayaa suwac lagu geli jiray. Ilaa hadda inta maa suwac lagu galaa mase guudi intaa lagu galaa? Waa kaas, fiir, dhaqanka ma dhumin, intaa suwac lagu galaa waqtigaas ilaa iyo hadda. Waa kaas Maxamed Thani, taariikh waaye masaajidkan, maasha Allah. Weysakhaadkani waa kanay, meesha lagu weysakhaadko, lagu weyse qaadanayo waa kanay, maasha Allah. Kan biyaha ceelka waaye mahno, ceelka miyaa kan? Ceelka biyihiisu waaye, diini maa ku jiraa inta. Yacni inta hadda kuwaana lagu weyse qaataa mahno. Fiir, masaajidyaadka waa kala jiraa. Waqtigii hore ma jirin tubo oo yani meel hadda la fadhiisanaayo oo lagu weyse qaadanayo ma jiri jirin. Yani waqtigii horey anagoo yar ilaa iyo hadda biyaha saana loo soo dhaabinaa. Yani markii la weyse qaadanaayo sidaana loo weyse qaadanaa. Yani mujadin ma laha, yani meel oo la fadhiisanaayo, kutuba la furaayo, gacmo lagu weyse qaadanayo. Kan haddii aragtiin waxa waaye dhaqankii horay, waqtigii hore masaajida saan ayaa loo weyse qaadan jiray. Xataa Masjid Marwaas waxaan xasuustaa koombadan ma lahaan jirin, biyaha gacanta saan loo weyse qaadan jiray. Marka waa kaas, maasha Allah. Weli Maxamed Thani weyse qaadka waagii hore anagoo yaryar aan weyse qaadan jirnay ayaa loo weyse qaadanayaa, koombadan ayaa lagu weyse qaadanaa, maasha Allah. Masaajiyaasha bada hadda tubaa lagu weyse qaataa, laakiin inta fiiri koombada ayaa lagu weyse qaataa. Dhaqankii horey waaye, waan idin sheegay, Maxamed Thani masaajidkii horey waaye, waqtigii hore dhisnay. Insha Allah nala socda, haddana masaajid kale ayaan tegi doonaa, aan tegi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti wacan oo wanaagsan insha Allah. Barakaatu. Walaalahayga, hadda waxaan ka soo baxnay masaajidka Maxamed Thani. Intan masaajid Sheekh Cabduqaadirka ayaa la dhahaa, waa isfuulaa. Maxamed Thani waa kan, Sheekh Cabduqaadirkana waa kan, maasha Allah. Qofkii kasaaya kasaa. Yacni run ahaantii masjidyaalka oo Xamarweyne ku yaalo waa masjid aad iyo aad u qadiim ah. Ya waa la cusbeeniyey maahano, waa kaas. Yani waa fahmi kartiin mutuneelaha iyo waxa mar dhow ayaa la cusbeeniyey. Laakiin aniga ma jecleen inaan masaajida la cusbeeyo. Waxaan jeclaan lahaa masaajida sidiis oo lagu dhaafo oo yacni qadiim waaye, taariikh waaye, laakiin waa la cusbeeyey. Laakiin masaajidyaal Xamarweyne ku yaalo masaajid 100 sano ka yar oo dhisan ma jiro.
100 wax ka badan maahane. Marka masaajidka waa ka Sheekh Cabdiqaadirka la dhahaa, baddana waa kanay, baddaa fuulaaba masaajidka, maasha Allah. Badda waa kanay, badda Xamarweyne, dhinacaani Miska Malaayo waaye. Badda waa kaas, badda waa ujeediinba, maasha Allah. Yani qofkii ku dukan jiray inta asaaba kasaa, masaajidka Cabdiqaadir la dhahaa. Waxaana waa kana wasakhaadka, waa kan Maxamed Thaaniga. Markii hadda aan soo arkeyni wuxuu ahaa yani ya inta waa la bedeli si Maxamed Thaaniga camnas ahaay, haddaa la bedeli Maxamed Thaaniga camnas ahaay oo yani kombo ama gidac oo lagu weyse qaadanaya. Hadda waa kanay, fadhiyaa lagu dhigay, biyihiina saanaa loo furaa, saanaa loo weyse qaadanaya. Laakiin Maxamed Thaani maasha Allah mala bedelin. Waa kaas Sheekh Cabdiqaadirka waaye. Inta mindhaartani aawikaali waa kanay. Intana dabaq labaad miyaa ma lagu dugtaa kaali? Intana haddaa dabaqaan haddaa la saari, waa kanay. Dabaq labaad waa kan, hal dabaq les ahaan jiray mahno, hal dabaqaas ahaan jiray. Dabaqa labaadna waa kanay, lama dabaq waaye, maasha Allah. Baddana waa kanay, hawo macaanaas gundation buma u baahno wallahi. Dhinacaasna Miska Malaay waaye. Masaajidkan waa kaas, masaajidka oo waxaa Xaaji Cali Abu Xuseenka waa kaas. Maxamed Thaani, Sheekh Cabdiqaadirka, Xaaji Cali Abu Xuseenka waa isku dhow yahay, aad iyo aad ayay isku dhow yihiin. Waa kaas, maasha Allah. Marka insha Allah nala socda, hada guri ayaan sii geli doonaa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Wuxuu ka magangalay xarqa waxa la dhahaayo geeridu qofka inuu ay ku timaado, waa gubtay qof, dab uu ku gubtay ama korontaa dishay, waxaas rasuulku uu ka magangalay. Wuxuu kaloo ka magangalay rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilaahay wa min alqarq, in biyo uu ku maashoodo, biyo u dhintay ama bad uu ku dhintay ama webiga qaaday, taa rasuulka sala Allah alay wasallam uu ka magangalay, ikhwati fillah. Wuxuu kaloo ka magangalay min an yafira calayhi shay, in kor wax uga soo dhaco oo qofkii sabab uu noqdo u dhintay. Rasuulka sala Allahu alay wasalama Ilaahay wuu ka magangalay. Mid toddobaad wuxuu ka magangalay min alqadri cinda firaari zaxf, ayadoo dagaal lagu jiro, muslimiintii gaalada ay dagaalamayaan, asagoo qofkii gaalada ka soo cararay, gaaladii eryanayda oo maaragtay sidaa uu ku dhintay ay dilaan, toddobaad uu ka magangalay, ikhwati fillah. Waa waxa rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ka magangalay, ikhwati fillah. Nafteen inaan ku baabi'ino anaga aad bay marka u dhib tahay. Sida aad aragteen ama social media aad ka aragtaan, qof baad waxaad arkaysaa wuu isgubay, wuu isgubay aad arkaysaa, ikhwati fillah. Taana aad buu rasuulka nooga digay, ilaan qofka siduu ku dhintay Ilaahay kusoo saaraa. Haddaad adduunka isu gubtid ama isceejid ama dadkan biyaha ku dhimanaya si kasta u galaya, ikhwati fillah, isagoo tahriib raadinaya, biyaha hadduu ku dhinto isagoo og biyaha inuu dhimo sabab u tahay, maalinta qiyaamad sidaasuu Ilaahay ku ciqaabaya, saasuu naar ku mutaysanayaa. Dadkeenu u badan yihiin, ikhwati fillah, biyaha inay ku maashoodaan, meel inuu ka soo dhaco qofka kor wax uga yimaada, rasuulka aad buu uga magan gala Allah subxaanahu wa tacaala. Marka intaa oo dhan, ikhwati fillah, saa darteed baan marka, ikhwati fillah, ayadoo badatay geerida oo degdega ah ama kediska ah, ayaa waxaan halkan ku soo bandhigaan soo qaatay, ikhwati fillah, laba arrin oo muhiim, laba arrin muhiim ah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, maasha Allah, maanta waa kanaay, waxaan gudubtay masjidka Marwaas, maasha Allah. Waxaana nasiib aan la yeeshtay inaa oo maanta salaada jumcaha masjidka Marwaas inaan ku adimo, maasha Allah. Waa kaas adinka labaad aniga ayaan adimay, waani akhrimay. Waa kaas masjid Marwaasaan ku dugtay, maasha Allah. Waa kaas nasiib ayaan la yeeshtay maanta oo jumca ah, maasha Allah. Waxaana igu sharfay inaan adimo Sheekh Aadan, maasha Allah. Wiilkayga soo dhawaa waa isdhahay, adinka labaadaas i dhiibay, maxaa yeelay anigoo aan ahay jamiicadii oo Marwaas 40 sano ka hor safka hore ayaan ku dukan jiray salaad jumca, salaad taraawiix, wax walba. Waa kaas, insha Allah nala socda. Waa kaas, maasha Allah, masaajidka Marwaas ayaan soo baxay intaan ku dukanay maanta jumcada. Waa kaas masjid Almarwaas, waa kanay, maasha Allah, alxamdulilah. Masaajidka waxaa waaye kor iyo hoosaa la buuxsamaa, banaanka xataa waa lagu dukanaa markaas, maasha Allah, maasha Allah. Waa kanay masaajidka Marwaas.
Iloobina like, share, comment.